Hagaag, Sheekh Maxamuud, waxaa imaan karta su'aal ah: u dabaaldegidda dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam iyo midda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maxay kala duwan yihiin oo farqi u dhexeeya? Maxaa yeelay innaga muslimiin ahaan waxaan aaminsannahay inay yihiin laba nebi, Qur-aankana waxaan ka aqrinaa "laa nufariqu bayna axadin min rusulih". Haddaba dhalashada Ciise calayhi salaam iyo midda Nebi Moxamed, naxariis nabadgelya dushiisa ha aatee, maxaa kala duway oo mid dembi ka dhigay oo midna Alla loogu dhowaanayo? Haddaba shareecada Islaamka maxay ka qabtaa u dabaaldegidda dhalashada Ciise calayhi salaam? Waxaan arrintaasi weydiin doonaa Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamuud, ku soo dhowow barnaamijka. Sharciga Islaamka muxuu ka qabaa u dabaaldegidda Nebi Ciise dhalashadiisa calayhi salaam?
Nabiyullaahi Ciise horta nabi jiro, rususha Ilaahay kamid ah u ahayo, nabigeena nabiga ka horreeyey oo maaragtay haddii rususha la yidhahdo ka horreeyey u ahay. Laakiin hadda waxyaabaha hadda maaragtay dadkan hadda Kiristanka la yidhaahdo ambase Nasaarada ahu, wax hadda Nabi Ciise diintiisii ay ka haystaanna ma jirto. Nabi Ciise markii wax yar uu la joogaba isaga diintiisi waa baaba'day. Midda kaleentood haddana diin oo dhan waxaa nasakday diinta Islaamka. Ina diina cinda Allahi alislaam yow dhah Ilaahay, diinta Ilahay agtiisa laga raaya Islaamka waaye. Marka sheegashadaas iyo waxyaabahaas iyo maaragtay kufriyaadkaas iyo macaasidaas lagu soo kulmaayo, waxyaabahaas la tacdiimaayo xaaraam waayo. Dadka muslimiinta inay u dabaaldegaan waa ka xariman tahay. Hadda dadkan gaaladaana hadee islaynama diin lahayn oo ayagu waxaasay iska sheegtaan, dadka muslimiinta inay ku raacaanna waa ma banaano taasu. Wax qadarina in la siiyana diinta Islaamka ma qabto, waana xaaraan. Qofkii haddee arrintaas ku kacana waxau noqonaya qof oo shareecada Islaamka ka tegay uu noqonaya. Marka arrintaas
Hagaag, Sheekh Maxamuud, waxaa imaan karta su'aal ah: u dabaaldegidda dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam iyo midda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maxay kala duwan yihiin oo farqi u dhexeeya? Maxaa yeelay innaga muslimiin ahaan waxaan aaminsannahay inay yihiin laba nebi, Qur-aankana waxaan ka aqrinaa "laa nufariqu bayna axadin min rusulih". Haddaba dhalashada Ciise calayhi salaam iyo midda Nebi Moxamed, naxariis nabadgelya dushiisa ha aatee, maxaa kala duway oo mid dembi ka dhigay oo midna Alla loogu dhowaanayo?
Su-aashaas waxba shuqula iskuma laha. U dabaaldegidda Nabiyullaahi Ciise loo dabaaldegaayo ma ahan shay mashruuca, ma ahan. Nabi Ciise waa rumaysannahay inuu nabi Ilaahay, rasuul Ilaahay ahay waa rumaysannahay. Laakiin hadda maanta waxay la-yihiin ayaga diinta Islaamku wixii diimahay oo ka horreeyey nasakday. Marka diin hadda tacdiimis oo caalamka jirta oon Islaamka ahayn ma jirto sideedaba. Marka sidaas daraaddeeda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam diintiisiyaa baaqiya ilaa qiyaamada ay ka qunto. Deminkaana nabiga cid lalle ma jirto. Nebiyaashii oo dhanna Ilaahayaa kala ballamay, Qur-aankaana sheegaya inay asaga raacaan oy maaragtay ay u rumeeyaan. Marka waxaas maaragtay waxaas adduunka waa ka tageen, laakiin inuu rasuul Ilaahay, rususha Ilaahay oo dhan waa rumaysanaya, rasuul Ilaahay ahaayeenoo kutub shareeca saxla la soo dejiyey. Laakiin dabaaldeg iyo tacdiimis gaara oo maaragtay wakti loo fiiraayo iyo arrintaas ma iska laha. Haddana waxa waaye waxa Christmaska lagu sameeyahayo shay macaasiya waayo, laisugu yimaado, khamraa lagu cabaya, zinaa ka dhacaysa, qaawnaashaa ka dhacaysa, dadki dad diin haysta ma ahan. Marka dee qof nabigu waxau dhahay: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qolo qofkii isku shabahda ayagu ka mid yahay. Marka taas waxa waaye daliilkoodaas daliil aysan Qur-aanka iyo diinta fahamsanayn waaye.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo inooga waramayay sharciga Islaamka wuxuu ka qabo u dabaaldegidda Christmas Day ama maalinta dhalashada Ciise.